Jiidda hore ee dagaalka ayay labaduba maanta tegayaan, waa hogaamiye Muuse Biixi iyo sidoo kale hogaamiye Firdhiye oo markaan daaqadda iska arkay gurmadka ciidan ee sida degdega ah u gaaray magaalada Buuhoodle iyo wararka ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa colaadeed ee halkaa laga hagayo. Dowladda federaalku malaayiin dollar ayay faraqa ugu shubtay hogaamiye Firdhiye si uu dagaalka u xoojiyo. Somaliland gooni isku taageedii 30 iyo dhowr sano kadib waa lasoo afjaray markaan, oo waxaa la doonayaa in xero yar lagu oodo badda cas ay ku xigto. Dowladda Itoobiyana muruq iyo maal ayay ku bixinaysaa sidii ay u qabsan lahayd dhaqdhaqaaqyada xeebaha Soomaaliya. Weliba markaan waxay bixinaysaa lacagta ugu badnayd oo lagu burburinayo maamulada iyo dowladda federaalka iyo howlgalka xoreynta Soomaaliya. Xog ayaan la wadaagi doonaa Abiy iyo howshiisa. Xasan Sheekh Maxamuudna ballanqaad degdeg ah ayuu bixiyey, isagoo weliba xaaladiisu ay tahay mid isbeddel uu ka muuqda jir ahaan iyo maskax ahaan intaba. Wararka ugu dambeeyay ee ciidanka Qalyar uu hogaaminayo ee duufaanta loogu magac daray oo wacad ku maray inay cagta marinayaan saldhigyada iyo sidoo kale fariisimada ku yaala Oog iyo Caynabo. Mukhtaar Robow oo walaalkiis xabsiga loo dhaadhiciyey kadib musuqmaasuq lacageed oo ay ku dhaqaaqeen labadoodu, iyo sidoo kale shaqada oo iskaga tegayo, ma wuxuu dib ugu laaban doonaa kooxdiisu hubeysnayd mase Koonfur Galbeed ayaa loo weecin doonaa? Dhambaalka wararka ayaad ku daawan doontaan wararka ugu dambeeyay. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararka oo follow garee page-ka si aad wararkeena mar walba u hesheen. Aanu ku bilowna, hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa maanta ku wajahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo magaaladaasi dib ugu celinaya calanka buluugga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhowaan uu kala soo degay diyaarad, islamarkaana uu muujiyey sida ay kaga go-an tahay in calankiisa iyo dadkiisa uu la shaqeeyo oo uu taageero. Sida ka muuqatana waxa uu maanta uu u birdhigi doonaa dagaalka dhiigga loo shubay ee ka imaanaya dhinaca Somaliland, waxa uuna hogaamin doonaa qaab walba oo ay xukuumaddiisa iyo sidoo kale ciidamadiisa isku difaaci doonaan. Waxaana uu ballan qaaday in uu gobolada SSC oo idil uu wada gaarsiin doono dowlad goboleedkiisa, iyadoo weliba lasoo afjarayo casharkii gooni iskutaagga Somaliland ee la qoray sanadkii 1991-kii. Waxaana la filayaa in tilaabadan la qaadaa ay noqoto mid hoos keenta xukuumadda Somaliland in ay ka qeyb qaadato nidaamka federaalka, iyo sidoo kale in hogaamiyaasha kooxaha hubeysan ee deegaanadooda ku dhuumaaleysanaya ay iyaguna iska soo gudbiyaan. Waxaa intaasi sii dheer in hogaamiye Firdhiye ay maanta sugayaan tillaabooyin ay ka mid yihiin sidii uu bulshadiisa kaga dhaadhicin lahaa nidaamka iyo qorshaha ay kaga baxayaan Puntland, iyo weliba sida ay dowladda federaalka ay u wada shaqeyn doonaan. Waxaa intaasi sii dheer in laga sugayo sharaxaad la xiriirta habka iyo qorshaha durugsan ee dowlad goboleedka, iyo weliba sidii loo xoreyn lahaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasoo ah midda hadda gacanta SSC ka maqan islamarkaana weli ku jirta gacanta gooni isku taagga. Waxaan dhinaca kalena la filayaa dhanka kale in uu magaalada Oog uu soo gaaro madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaas oo goobjoog ka noqonaya xoreynta Laascaanood iyo sidii uu u qabsan lahaa howlgalkiisa ilaa Yoocada loogu magac daray, kaasoo si toosa ugu tegi doono deegaano durugsan oo ka tirsan aag ay dhaqdhaqaaqyadu ka socdaan ee gobolkaasi. Madaxweyne Muuse ayaa la filayaa in uu hoggaanka u qabto cutubyo ciidan kuwaasoo la diyaarinayay labadii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo weliba si toos ah ay markaan uga qaybgalayaan howlgallada ciidan. Warar ina soo gelaya ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidankan ay wataan dhammaan saanadii loogu talagalay, waxaana agabka ay adeegsanayaan iyo sidoo kale howlgalkoodaba qayb ka qaadanaya saraakiil iyo xubno kala duwan. Dhanka kalena, warar isi soo taraya ayaa muujinaya in maanta ay suurtagal tahay in dagaalo culus ay ka qarxaan aagga deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle, halkaas oo ay Somaliland dooneyso inay gacanta ku dhigto, halka ciidan uu hogaaminayay Cabdi Madoobena ay ka ruqaansadeen magaalada.
Sarinta Oog iyo sidoo kale Laascaanood iyo meelo kale oo ka tirsan gobolada SSC, kuwaasoo wata gaadiid dagaal oo hubeysan, islamarkaana ay ku hor istaagayaan duulaanka maanta ku wajahan Buuhoodle. Waxaa duulaanka dhanka Somaliland hogaamineysa Habar Jeclo oo dooneysa inay ka takhalusto gacan ku haynta magaalada Buuhoodle, waxaana si weyn kaga qeyb qaadanaya saraakiil ciidan oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasoo si gaar ah iskugu xilqaamay iskuguna xil saaray in ay ka qeyb qaataan dagaaladaasi iyo weliba in ay si toos ah ay u qabsadaan gacan ku haynta dhowr magaalo oo ka tirsan Somaliland ay si gaara u daneyneysa SSC na ka tirsan. Wararka isi soo taraya ayaa muujinaya suurtagalnimada maanta in dagaal culus uu ka qarxo aaggaasi, halka oo laba ciidan ay isku hor fadhido, iyadoo weliba aagga Qorilugud ay goor hore si degdeg ah u qabsadeen ciidanka SSC ee Cabdimadoobe uu hogaaminayo, kuwaasoo la filayo in ay sii ballaariyaan dhaqdhaqaaqooda islamarkaana ay ka hortagaan duulaanka Somaliland ay dooneyso inay ku qabsato gobolkaasi. Wararka ayaana caddeynaya in weerarka ku wajahan magaalada Buuhoodle uu yahay mid in muddaaba laga fikirayay, waxayna noqotay magaalada ugu fudud ee xilligan laga takhalusi karo. Dhinaca kalena aanu eegnay wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya xukuumadda Addis Ababa. Waxaa muuqanaysa in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu muruq iyo maalba uu ku qabsanayo xeebaha Soomaaliya, iyadoo weliba uu wacad ku maray in aynan badasii lahaan doonin dad haddii laysku celceliyo aan 50 milyan gaarin, halka 120 milyanna aynan dekado iyo sidoo kale xeebo lahayn. Waxauna wacad ku maray in qof walba oo ka mid ah dadyooga badaha haysta ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, in ay halkii qofba ay kusoo aadi doonaan 3 jibaar, 4 jibaar, ilaa 3 qof oo Itoobiyaan, ilaa 5 qof oo Itoobiyaan, taasoo ka dhigan in nolosha lagu soo qaban karo dhammaan dadka Soomaalida ee haysta xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Waxauna bartilmaameedka koowaad oo ka dhigtay xeebta degmada Saylac, halkaas oo uu doonayo in wejiga koowaad ee fariisinka ciidanka badda ee Itoobiya ay saldhig ka dhigtaan, waana goob laga xukumayo dhaqdhaqaaqa xadka Jabuuti iyo weliba Soomaaliya, waana goob Badda Cas ku haneeda. Wuxuu sidoo kale uu doonayaa in intaa kadib uu qabsado xeebaha Badweynta Hindiya, gaar ahaan xeebta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu ogol leeyahay ugu dambeyntii sidoo kale inuu qabsado aagga dekedda Berbera oo iyadoo horey markii hore ugu xirnayd, iyo weliba sidoo kale in uu usii dhaqaajiyo dhinaca xeebaha Badweynta Hindiya ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo la filayo maalmihii ugu dambeeyey in saraakiisha ciidanka Itoobiya oo diyaaradaha adeegsanaya ay sahan ku sameynayeen dhaqdhaqaaqaasi, walow laga yaabo in ay Itoobiya qabsato degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaasna ay ka sameysato fariisin ay kala socoto dhaqdhaqaaqa xeebaha Badweynta Hindiya. Abiy Axmed ayaa si gaara waxa u daneynayaa inuu ka takhaluso laba midkood, in uu dhinaca Somaliland iyo xeebta Badda Cas u wada qabsado iyo sidoo kale in uu labadaba isku darsado. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geed ku xiran u ah diidmo la'aanta arrintaasi, iyadoo weliba uunan ka hor imaan karin aragtida xukuumadda Itoobiya, iyadoo weliba uu weli sii wadi doono howlgalkiisa uu ku qabsanayo deegaano kala duwan. Balse mushkiladda ah in Itoobiya ay meelo ka tirsan Soomaaliya qabsato ayaa noqonaysa mid dagaal kale waddanka cagta u saareysa. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu ballan qaaday in dowladdu ay taageero gaar ah ay siineyso ciidamada dagaalada kaga jira deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka, waxauna sheegay in daryeel caafimaad iyo weliba sidoo kale mid daryeel nololeedba ay la garab taagnaan doonaan ciidamada, iyagoo weliba laga sugayo in ay si degdeg ah u xoreeyaan waddanka oo ay gacanta ku wada dhigaan. Dhinaca kalena, Mukhtaar Robow Cali Mansuur ayaa laga ceyrinayaa shaqada, islamarkaana waxaa daandaansi ahaan, sida uu tilmaamayaan wararkaanu ka helayno qoyskiisa, xabsiga loo dhaadhiciyey Ibraahim Robow Cali, kaas oo ay Mukhtaar wada dhasheen, islamarkaana ahaa guddigii arrimaha xajka iyo xoghayntiisii. Mukhtaar Robow ayaana waxaa loo haystaa in uu walaalkii si musuq maasuqa ugu dhiibay xilkan miisaanka leh, waxaana loo haystaa lunsashada lacag badan, taas oo lagu eedeeyey guddigan iyo sidoo kale howlwadeenadan. Wararka la helaya ayaana tilmaamaya in Robow ay suurtagal tahay in uu shaqadaas kaga tago kadib markii saacado ka hor xabsiga loo dhaadhiciyey walaalkii, islamarkaana uu waayey qaab iyo qorshe uu ku damiinto ama uu kaga soo saaro xabsiga. Waxaana xogta la helaya ay tilmaamaysaa suurtagalnimada in qaar ka tirsan xubnaha golaha wasiirada xitaa isku shaandhayn lagu sameeyo oo shaqada laga ceyriyo qaar badan. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.